Sidee ayaad Gmail cusub ku samaysan kartaa? Waxaan ku hayaa hab fudud oo aad ku samaysan karto Gmail cusub. Haddaba, si aad Gmail cusub u samaysato, waxaad imaanaysaa marka hore applicationka ku jira taleefankaaga ee ay ku qoran tahay Gmail. Kadib waxaad tagaysaa qaybta sare ee profile-ka. Kadib halkan waxaad ka dooranaysaa "Add another account". Kadibna waxaad ka dooranaysaa halkan Google. Kadibna halkan marka ay kuu soo baxdo, waxaad kasii doorataa "Create account". Sii dooro "For my personal use". Kadibna halkan geli magaca aad doonaysid in aad ku isticmaasho. Tusaale ahaan, magacaaga haddii uu yahay Maxamed, raaci magaca aabbaha. Kadibna dooro Next. Kadib halkan waxaad ka doorataa maalintii aad dhashatay haddii aad garanayso. Halkan ka dooro bisha aad dhashatay, halkanna ka dooro sanadka aad dhashatay. Halkan waxaad ka doorataa lab iyo dhadig waxa aad tahay. Kadibna waxaad doorataa Next. Kadib halkan geli usernameka aad doonaysid in aad Gmailkaas ku isticmaasho. Tusaale ahaan, Moxamed Cabdullaahi. Waxaad raacin kartaa number 143 oo kale haddii available uu yahay. Kadibna dooro Next. "That username is taken" macnaheedu waxaa waaye in usernamekaas uu qof kale haysto. Hadda waxaan bedelaynaa nambarada, waxaan ka dhignaa 2025. Sidoo kale waa la qaatay. Waxaad ka dhigi kartaa 4431. Aan eegna asagana oo wuuna ogolaaday. Halkan geli passwordka. Passwordkaaga waa inuu ugu yaraan ahaadaa 8 xarfood oo ay isugu jirto lambaro iyo special characters iyo xarfo caadi ah. Special character ayaad ku bilaabaysaa, kadibna waxaad raacinaysaa waxa aad doonaysid inaad ka dhigato. Kadib marka aad sidaas samayso, kadibna waxaad doorataa Next. Boom, hadda waxaan samaysanay email cusub. Kadibna sii dooro Next. Kadibna qaybta hoose imow, halkan ka dooro "I agree". Waxaad sugtaa ilaa uu connectionka kaaga ogolaanayo inuu si toos ah kuu geeyo Gmailkii cusbaa ee aad samaysatay. Dib u soo laabo. Hadda waxaad dib ugu soo laabataa applicationka Gmailka. Kadib imow qaybta sare ee profile-ka. Kadibna halkan waxaa inoogu soo darsamay email cusub. Dooro emailka cusub ee halkan kugu soo darsamay, maxaa yeelay Waa emailkii aan samaynay. Good. Hadda waxaad sidaas ku samaysatay Gmail cusub oo aad ku xiran karto Facebookkaaga, oo aad ku xiran karto TikTok akoonkaaga, oo aad ku xiran karto wax walbo oo aad is leedahay hadhow waxaad u baahan kartaa in aad passwordadooda dib u hesho.